Asalaamu calaykum saacada sport wax ka cusub. Ugu dambeyn Liverpool way ka adkaatay Newcastle. Newcastle haatan suuqa Isaaq soo dhigeen, waxayna ku dhahay qiimo gaarayo 150 ilaa 102. Waxaan shaqo doonaa Chelsea oo laga diiday haatan dalab gaarayo 65 xiddig oo magacaabo Kennedy Juventus. Waxaan shaqo doonaa ilaa nadiga Aston Villa, ilaa Arsenal wali easy leeyahay, ilaa Chelsea, ilaa Barcelona, ilaa waxaa leeyahay nadiga Madrid. Saaxiib YouTube soo saara leegta ilaa sheerta. Ugu dambeyn Newcastle waa laga adkaaday, Liverpool waa ka adkaatay Newcastle. Haddii hore uga soo adkaadeen itikintigii ayaga rabeen laga dabagalay lagu soo 3 maalin, haatan waxaa leeyahay Isaaq waaye. Liverpool waxaa leeyahay haatan waxaa saaciday hal shalkii Isaaq u ahaa inaan baxaa rabaa. Haatan waxaa leeyahay marka Newcastle ayaa ugu dambeyn suuqa soo dhigtay Isaaq, waa laga adkaaday. Haddii jirto waqti xaadirkan koox saan iyo saanba looga adkaaday, hal Newcastle waaye. Waxay dhahaan xidigan waa haysanaynaa, wuu noo joogayaa intuu ku faraxsan yahay. Idhaha isbuuc muxuu dhahay? Isaaq waa la hadlay, intuu ku faraxsan yahay, barbalee ma qabo. Haddana muxuu dhahay? Isaaq xoogaa buuqa ku jiro waa ka reebay. Sana maxay dhahayeen? Isaaq waxaa uga tagay dhaawac been. Liverpool haatan Newcastle waxay taagan tahayba haddii xidigan uu baxayo, wuxuu ku baxayaa 150 ilaa 102. Koox kale ninkan ku jirto, koox kale ninkan oo xiiseynayso ma jirto, walaa Chelsea, walaa Arsenal, walaa United, walaa City, walaa Barco Isbaanishka ah iyo Real Isbaanishka oo liigaha ah. Koox kale haatan ninkan xiiseynayaan aana ka ahayn Liverpool. Kooxaha Sacuudi Carabiya gooni waaye. Hore wuxuu ninkan wuxuu u dhahay anigu waxaa rabaa keliya Liverpool. Yesna mar ninkan xiiseynayay nadiga Barcelona asa xiiseynaa mar, laakiin haatan ninkan Liverpool uu rabaa asaga haatan Liverpool u baahanba. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle laamiga iskeeneenba. Isaaq waa celin weynay, wax kastaa ku akrinay, koraa ula hadalnay, hoosaa ula hadalnay, waa u didmaano. Haa, 150, 172 ayuu ka bilaabanaa wadahadalkiisa. Liverpool ma awoodaa? Haa, Liverpool inay awoodii awoodaa inay bixiyaan qiimo kasta oo Isaaqa riyo maxaa u ah Liverpool inay dhaafaan mar qura Premier League difaacdaanna ee dhaafaanna Manchester. Saas ayna sheegayo. Riyo kale Liverpool ma lahan aan ka ahayn kooxda ugu weyn Premier League Liverpool waaye. Markay timaado Champions League, markay timaado Premier League, yaa waaye? Liverpool waaye. Riyo kale malaha Liverpool. Liverpool lacagii u badnaa bixisay, xitaa haatan lacagta u ku bixiyeen Vice, haddana waxa leeyahay waxay kusii bixinayaan Isaaq. Rikoorkan ayagaa haatan dhigay, haddana waxaa leeyahay ayaga la sii jebinaya badnaa. Newcastle laamiga iskeentay, waa looga adkaaday, wax kasta waa sameeyeen, waa celinaynaa, saanaa yeelaynaa, hebloo waaye, intaa ka dhacaynaa mayaa lahay. Shalay Isaaq wuxuu dhahay inaan baxaa rabaa. Tan waxaa leeyahay waxaa leeyahay haatan mid dhirta leeyahay Liverpool dhahday. Ugu dambeyn Isaaq soo qiimeysta. Haatan waxaa la sugayaa bis dalab inuu ka yimaado Liverpool. Waa hadal bis. Hadduu hadalab Isaaq Liverpool ka yimaado Newcastle, way ajiibayaan, laakiin haatan waxay shaaciyeen wax ka yar ma ajiibeeno, 150 ilaa 102 wax ka yar ma ajiibeeno. Liverpoolna maxaa dhahay? Xitaa waxay ugu liixtaa inay ku bixiyaan 150ba, 150 xataa Liverpool saaray miiska. War rag ka saara waaye 120 iyo qaraac Florian Wirtz ma u daahir Isaaq oo aan ognahay inuu yahay guarantee goolashiisa? Waa maya. Liverpoolna waxaa leeyahay waxay saa u siraabanba in haddii January uu Africa aado, Maxamed Sacuud, Maxamed uu Sacuudi aado, ay Qatar Africa u aado, waxaa leeyahay waxay rabaan inay sameeyaan inaysan loo baahanin nin Africa aaday oo Maxamed Saalax ah, oo waxay rabaan inay difaacdaan waraag Premier League bilaa Maxamed la'aan. Maxamed Saalaxa baxay xitaa waxaa leeyahay muu shakinayaanba, macnaa maxay rabaan? Waa difaacna kuleeyahay. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa sameysay wax shoog ahaa oo ku wajahnaa Juventus. Chelsea hoos hoos ayay u galeen Kenan Yildiz oo Juventus, xitaa waxay saaray miiska 65 milyan wax lagu dhaha, laakiin ninkaan baxaayo. Chelsea waa ognahay, Chelsea luuqa u taagan yihiin Xavi Simons iyo Jorrel Hato oo isbuucan soo gabaynayo oo laabsiga Ajax. Saakana waxaa leeyahay maantay Juve waxay u saaray miiska 65 milyan Kenan Yildiz, laakiin waxaa u dhaha maya, ninkan wuxuu ku baxaa lahay 80 milyan. Chelsea ayaa waxaa leeyahay waxay samaysay hal dalab oo shoog ahaa oo Juventus ahaa ku dhahayeen keena nagu qiimeysta aynu ku idinka qaadano 60 milyan, laakiin mayaa lahay. Blue weli waata ilahay, blue suuqeeda weli waaye. Darad maxaa ilahay blue haddii Xavi Simon, haddii kale Jorrel Hato, weli suuqa blue wuxuu yahay 1 iyo 1 waaye. Macalinkan wax kastaa loo sameynayaa Seasonka bas ku qaadi lahaa Premier League. Wax kastaa ku dhahay ayaa loo sameynaya macalinka Blue suu ku dhihi lahaa bas horyaalkaa rabaa uu dadku keenin uu dhextaa inta waaye iyo dhaawaca igala iyo waxaa la yaaba. Wax alla waxaa rabto sheego, waa lagu siinayaa. Hebel dalbo, hebelaa rabaa dheh, hebel calaamayso, waa lagu keenayaa. Waxaa rabinna iska bixi. Isbuucan waxaan soo qaadanay in ninka uu micnaha bixinayo Raheem Sterling iyo Ben Chilwell iyo Nkunku iyo Jagomeka iyo balaa xitaa Rafa xitaa oo sina xitaa Atletico. Waxaa leeyahay marka haatan Juve ayaa soo dalaya qiimo gaarayo 65 milyan Canadians. Maxaa marka haddii kusoo hungoobaan markale ku laabanayaan, haddii gaarsiiyaan 70-ka, 80-ka, waxaa leeyahay waa soo qaadanayaan. Chelsea waxaa ku dhan meeshay gashaa way galan tahay. Chelsea iyo Liverpool meeshay ku far adeegaan go'le waay maahane markay imaadaan. Dhinac kaleeto Arsenal weli waxaa leeyahay leeyahay Eze. Maxaa shalay dhahayay? Saxiixa toddobaad waaye. Arsenal shan waa lix waa keentay: Kepa, Zubimendi, Christian Nørgaard, Christian Mosquera, Gyökeres, Noni Madueke. Waxaa in la dhahay Eze. Isbuucan waxaa Arsenal leeyahay waxay u qabgashanayaan Eze. Arteta wax kale markaa marba Arsenal waxaa loo sameynayaa wax alla wuxuu dhihi waxaa ku qaadayaa Premier League in lagu siiyo seasonka bilaabanayo. Last way kala baxnaa Arsenal, walaa Mikel, walaa madaxda, walaa jamaahiirta dhanka waxaa adka hor sheegaaba in ninka asad kale wiilkiisa ku dhahay Mikel waxaa u sameyn doonaa wax alla wax uu rabo uuna ka rabo suuqa iibsiga. Haatanna saxiixii toddobaad ayaa xili isbuucan la hunguriyeynayaa. Haddii marka bilaabato Eze, Arsenal waa rabtaa, way xiiseynaysaa, way la heshiiyeen, heblo waaye oo soo marray. Xitaa xidigan ayaa aqbalay Arsenal asagoo ka carray isu diiday Tottenham. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la sugaa in dalab Sakura uu ka yimaado Arsenal ku wajahan Eze. Dalab Sakura ku dhahay oo Jura inuu ka yimaado Arsenal oo ku wajahan Eze. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal leeyahay waxa u dhiman keliya hal Eze, wax kale muu Arsenal muu dhino. Halkaas nin bisa u dhiman. Haddii lacag lagu hungoobo, Rodrigo ma la aadi doonaa? Waxaa leeyahay marka wuxuu yahay halka dalaba u dhiman Arsenal inuu u dhaqaada leeyahay xidiga Eze. Haddii kan aadan waxaa leeyahay waxay ahaan doonaan midka waxaa leeyahay Arsenal kusoo afjarayaan. Lix waa haystaan, toddobaa dhiman oo Eze ah, ama Eze ama Rodrigo. Haatan waxaa leeyahay isbuucaas waxaa leeyahay waxay bilaabta leeyahay haatan inay kala jirto leeyahay naadiga Crystal Palace suuragalnimada ah ninkan Palace mar saban inay dhaheen aynu isdhaafsana xidigaha toosada Eze, kanna siiya, kan aad ka qaadano xoogaa soo raacaya. Maya maahano, waa inaad bixisaan lacag lagu qaadan gaarayo 68 milyan. Xitaa waxaa ogolan lahaa inaad ku bixisaan qaab ayuuto ah. As waxaa marka haatan leeyahay option kasta ugu furan Eze inay hafaf bixiyaan, inay xidiga toosada ay siiyaan lacag ay raaciyaan iyo inay lacag wada kaashaan bisa uga dhimanba. Maxaa marka wadale bisli Arsenal imaada oo xidid ku qaadanaysiin. Dhinac kaleeto Man ayaa gebi ahaan laga soo diiday goolhayaha Villa lagu magacaabo Martinez. Macnaha waxaa lagu ninka waxaa leeyahay Man waxaa leeyahay waxay direen qiimo aysan ku qancin Villa. Villa waxay doonteen goolhaye bedel lahaa ninkan oo waxaa leeyahay ninka waxaa leeyahay nin bedel lahaa. Haddana waxaa leeyahay ma ku qancin leeyahay dalabkii ka imaaday Manchester. Maxaa marka Maan soo saaray miiska dalab macquul gal ah aad ka aqbalan oo ku aadan Martinez. Micnaha ma loo diidan yahay? Ma la siinayaa? Maya, waa la ogol yahay. Micnaha xidiga waa qaadan karaan, laakiin maxaa laga rabaa? Wax macquul leeyahay, wax sugal leeyahay. Waxaa marka haatan Villa ayaa diidan leeyahay haatan dalabkii kii Manchester gaaraa leeyahay 40 milyan. Macnaha waxaa waaye wax u soo raaciya, laba ku dara, shan sii gaarsiiya, kadib waa qaadanaysin. Laakiin intaa wadi leeyahay qiimahan waxaa leeyahay jiriska leeyahay ninkan baxayo, laakiin ninkan ma ka baxaa Villa? Laa shaka fiih, ninkan Villa ku baxayaa. Xitaa ninkan waa ninkii macsalaameeyey kulankii ugu dambeeyey ee Villa oo Premier League. Macnaha waxaa u muuqatay mid u dhahayo waxay tahay kan kulankiina isku dambeeyey kula baxeeno annagii adika oo jamaahiirta. Haddana waxaa leeyahay ninkan maan dalabkiina waxaa leeyahay waa laga diiday. Waxaa la rabaa in wax soo raaciyaan, laakiin waa nin heli karaan. Maana waxaa dhaawac ka ah Onana, haddana dhaawac uu ka yahay. Haddana waxaa leeyahay maan waxaa leeyahay xiisin soo qaadato walaayo cusub. Marka waxaa la fahansan yahay haatan maan kan waa ku laabanayaan, laakiin waxay u laabanayaan inay qiimaha sare u qaadaan. Laakiin intaa leeyahay qiimahan uu Villa ay kasoo jeedaa leeyahay heblow ay ku hayso kan ay waxaa leeyahay Villa ma qaadanayso. Villa waa doonteen bedelka ninka bedel lahaa, laakiin waxay leeyihiin maarka inay dhamaystirto. Haddii kan maa dhamaystiraan, Villa waa haystaa kii bedel lahaa Martinez. Haddii laakiin maxaa waaye waa sii joogayaa Martinez naadiga Villa ama kooxaa kaloo aadayaa, Galatasaray iyo Fenerbahce iyo Serie A iyo Spanish iyo uu aadi karaa. Laakiin haatan maan waa leeyahay dalabkii ugu leeyahay oo ku aadanaa Martida naadiga kubadda cagta.